Alxamdu lilahi wakafa wasamica allahu liman dacaa wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay suwaru min xayaati asaxaaba. Waxaan maraynay Abu Talxa Alansaariy. Maa carafnaa, ma aanan garan, mahran mahar akrama ka sharaf badan min mahri Abi Talxa, Abi Talxa meherkiisa liUmmu Sulaym uu ku mehersaday. Falaqad kaana wuxuu ahaa sadaaqahaa meherkeedii alislaama, islaamkaa meher looga dhiga Umu Sulaym. Warkaana waxaa yidhi nisaau lmadiina, haweenkii reer Madiina ayaa warkaa yidhi. Carafa waa aqoonsaday Zayd ibnu Sahl Annajaariy almukanna, loogu kunyoodo loogu naaneysa biAbi Talxa la yidhaah, ana Rumaysaa, Rumaysaa gabadha la yidhaah oo bintu Milxaan aheed, annajaariyata almukanna iyadana loogu naaneysa biUmu Sulaym, ayuu wuxuu aqoonsaday qad qadad inay noqotay ayiman, garoob inay noqotay, bacda an tuwafiya markii la oofsaday zawjuhaa ninkeeda. Fastataara wuxuu la duulay faraxan, farxad buu la duulay, lihaada alkhabar, warkaas uu maqlo ninkeedii dhintaya ayuu farxad la duulay, Abi Talxa la duulaya. Walaa qarwa, layaab ma lahan. Faqad kaanad waxay ahayd Ummu Sulaym sayidatan, naag sharaf leh ayay ahayd, xasaanan dabeecad wanaagsan, rasaanan oo deggan, raajixata alcaqli oo caqli badan, muktamilata asifaati uu dhammaystiran yahay tilmaamaheeda. Facasima wuxuu goostay Abuu Talxa calaa an yubaadira inuu ku degdego ilaa khidbatihaa, inuu doonto iyada doonisteeda, qabla an yasbiqahu intuusan uga hormarin ilayhaa ayada xaggeeda axadun qof oo miman kuwii ka mida yadmaxuuna u hanqaltaagayay ilaa amhaalihaa ayadoo kaleo min annisaa'i naaga ka mida. Wa kaana Abuu Talxa wuxuu ahaa calaa hiqatin, kalsooni ayuu uga sugnaa, min anna Ummu Sulaym, Ummu Sulaym xaggeeda lan tu'sir inaynan ka dooranaynin calayhi dushiisa axadan qof oo min taalibiiha dadka doonaya ayada ka mida. Fa huwa asaga rajulun nin buu ahaa muktamilun uu kaamil yahay alrujuulati ninnimadiisii ay kaamil tahay, marmuuqu lmansilati sharaftiisuna ay aad u sarrayso, daa'ilu sarwati hantidiisana ay aad u badan tahay. Wa huwa asagana ilaa daalika maca daalik ayadoo arrintaa uu ku sugan yahay haddana faarisun nin fardooley oo ahaa oo Bani Najaari, qabiilada reer Bani Najaar ka dhashay oo geesi ah. Wa axadun mid buu ahaa rumaati Yasrib ee magaalada Madiina kuwooda ugu shiishka badan lamid ka mid uu ahaa, almacduudiina ee farakutiriska ah. Madaa wuu tega Abuu Talxa ilaa beyti Ummu Salama, gurigii Ummu Salama ayuu aaday, Ummu Sulaym leh gurigeedii buu aaday. Wa fiimaa waqti gudihii huwa asaga fii bacdi tariiqih waddadiisa qaarkii uu marayey, tadakara wuxuu soo xasuustay anna Ummu Sulaym, Ummu Sulaym naagta la yidhaah, qad samicad inay maqashay min kalaami haada addaaciya, daacigan hadalkiisa almakiyi ee reer Makood ahaa, Muscab ibnu Cumayr ahaa. Marka nebigu intuusan Madiina imaan Muscab baa dacwada meesha ka sii bilaabay. Fa aamanad way rumaysay biMuxammadin, Nebi Maxamed bay Umu Sulaym rumaysay, watabacad waxay raacday diinahu diinta nebiga uu la yimiday. Laakinahu ha yeeshee asaga Abuu Talxa maa labisa maba sii nagaanin an qaala inuu yidhi fii nafsihi nafsadiisa: wamaa fii daalika maxaa ku sugan? Alam yakun hadduu ahaa zawjuhaa ninkeeda alladii ninka tuwafiya canhaa xaggeeda laga oobsaday mustamsikan mid ku dheggan bidiini aabaa'ih diintii aabbayaalkii, naa'iban haddana ka fog bijaanibihi dhinaciisa can Muxammadin Muxamed xaggii ka fog, iyo wa dacwati Muxamed, Muxamed dacwadow dadka ugu yeedhay. Balaqa wuxuu gaaray Abuu Talxa mansila Ummu Sulaym, guriga Ummu Sulaym buu tegey. Wastaadana uu ka fasax qaatay calayhaa dusheeda inuu u soo galo. Fa adinad way u oggolaatay lahu Abuu Talxa inuu soo galo. Wa kaana wuxuu ahaa ibnuhaa wiilkeeda Anas ahaa, Waa Anas ibnu Maalik bay dhashay, xaadiran mid jooga. Fa carada wuxuu u soo bandhigay Abuu Talxa nafsahu nafsadiisa calayha, ayada dusheeda inuu guursado. Faqaalad waxay tidhi: inna mislaka adigoo kale yaa Abaa Talxa, Abaa Talxow, laa yuraddu lama celiyo, laakinii ha yeeshee aniga lan atasawajaka ku guursan maayo, maxaa yeele fa anta adiga rajulun nin baa tahay kaafirun gaal ah. Markaa muslim iyo gaal, gaal markaa inuu muslim ka sarreeyaa la rabaa. Alislaamu yuclaa walaa yuclaa caleyh, lagama kor maro. Fadanna wuxuu maleeyey Abuu Talxa anna Ummu Sulaym tatacallala inay ku marmarsiyaynayso calayhi dushiisa bidaalika arrintaa inay marmarsiyo ka dhiganayso, wa annahaa ayadana qad asarad inay dooratay calayhi dushiisa ka dooratay rajulan aakhara nin kale, ninkaasoo aktara ka badan minhu Abuu Talxa aggiisa maalan xoolaha ka badan, ama aw acaza nafaran ama qabiil ahaan ka sharaf badanoo nin laandheer ka dhashay ah. Faqaala lahaa waxay tidhi, faqaala wuxuu yidhi lahaa ayada u yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, maa haadaa tani ma aha alladii ti yamnacuki iga kaa mancinaysa. Isagii baa hadlaya, wallaahi inaysan arrintan iga kaa reebaynin minii aniga yaa Umu Sulaym, Umu Sulaym gaalnimo iga kaa reebi mayso ee wax kalaa jirawa. Qaalad waxay tidhi: wama aladii kee yamnacunii ii kaa diiday idan haddaba maxaa ii kaa diidan? Qaala wuxuu yidhi: al asfaru kii midabka huruudka lahaa, midabka huruud dahabka iska leh, iyo waalabyadu kii midabka caddaa lahaa, bimacnaa addahabu waalfida baasaa igu xujayhe iyo dahab maahine wax kala maahin wa. Qaalad waxay tidhi: addahabu waalfida, oo ma dahab iyo fidan kugu xujayn? Qaala wuxuu yidhi: nacam ha. Qaalad waxay tidhi: bal inaan iskugu xujeeyo iska daaye, innii aniga ushhiduka waxaan kugu markhaati gelin yaa Abaa Talxa, wa ushhidu allaha ilaahayna ku markhaati gelin, wa rasuulahu rasuulkiisana ku markhaati gelin, annaka adiga in aslamta haddaad islaamto radiitu raalli baan noqon bika adiga zawjan nin ahaan baan raalli kaaga noqon, min gayri dahabin walaa fida, anoonan dahab iyo fidana ku weydiihaynin ninnimaan raalli kaaga noqonaya. Wa jacaltu waxaana ka dhiganayaa islaamaka islaamnimadka aad soo islaamto lii aniga mahran maharan ka dhigahaya, shilin dahab iyo kaama rabo ani inaad soo islaamta linkaa raba. Markaas sababay i noqon doontaa inuu soo islaamo Abuu Talxa. Famaa in samica maba uusan maqlin Abuu Talxata kalaama Ummu Sulaym, hadalka Ummu Sulaym muusan maqlin, xataa intii insarafa uu laabtay dihnahu caqligiisa uu ku laabtay ilaa sanamihi sanabkiisii alladii sanabka ittakhadahu uu ka samaystay min nafiisin wax qaaliyo alkhashabi qoryo qaaliya xaggiisa uu ka sameeyey, qora qaali uu ka sameeyey. Wa khasa wuuna ku gaar yeelay bihi sanabka nafsahu nafsadiisa, kamaa sidii kaana uu ahaa yafcalu inuu sameeyo assaadatu madaxda oo min qowmihi tolkii ka mida. Laakina ha yeeshee Ummu Sulaym baa araada doontay an tadruqa inay garaacdo alxadiida birta, wa huwa birtuna maa zaala kama zuulin xaamiyan inuu kulal yahay, oo birtu hadday kulusho waa dhalaalaysaa, waa dhalaalinaysaa loo wadaa, waa iska kinaayo. Fa atbacad waxay raacisay taquulu inay leedahay: alasta taclamu ma og tahay oo ma ogid miya yaa Abaa Talxa anna ilaahaka ilaahaada aladii ilaaha tacbuduhu aad caabudaysid min duuni illaahi eebbaweyne ka soke qad nabata inuu ka soo dhashay min alardi dhulka, geedaa ilan caabudaysaa, geedka dhulku ka soo dhashay. Faqaala wuxuu yidhi: balaa iska day, waa wax dhulka ka soo baxa waxaan caabuday inaan caabuday iska day waa sax. Qaalad waxay tidhi marka: afalaa tashcuru ma waadan dareemaynin bilkhajali yaxyax iyo xishood ma dareemaysid miya wax dhulka soo baxaad caabude, wa anta adigoo tacbudu caabudaya jidca shajaratin geed jiriddii adigoo caabudaya. Jacalta waxaad ka dhigtay bacdahu geedkaa qaarkii laka adiga ilaahan. Jacalta wuxuu ka dhigtay dheh bacdahu dadka qaarkood laka adiga ilaahan ilaah bay ka samaysteen, yacni bacdahu bacdu shajara geedda qaarkeed bay laka ilaahan ka samaysteen sida adigoo kale. Baynamaa goor jacala ay ka yeesheen hayruka adiga cidaan ahayna bacdahu alaakhar geedkii kaleete wuquudan xaabo lahu asaga xaabo u ah, kaasoo yastalii uu kulaalo qaaqaamo, yacni wuxuu isku kulaaliyey dabka markii la kulaalayo saasoo kaleet binaarihi dabkiis, aw yakhbusu amaba uu ku dufto calayhi dushiisa cajiinahu muufadiisa iyo canjeeradiisa. Innaka adiga in aslamta haddii aad islaamto yaa Abaa Talxa, Abii Talxow, radiitu raalli baan noqonayaa bika adiga zawjan nin ahaan, walaa uriidu mana doonayo minka xaggaada Sadaaqan maharkaa ma rabo hayra alislaami, islaamkaan ahayn. Qaala, markaa wuxuu yidhi: waman lii bilislaami, yaa gacan igu siinaya diinta islaamka? Qaalad, waxay tidhi: ana laka bihi, anaa kugu siinayo. Qaala, wuxuu yidhi: wa kayfa, sidee iigu siin? Qaalad, waxay tidhi: tandiqu, waxaad ku dhawaaqaysaa, bikelimati alxaqi, kelimadii tawxiidka, fatashhadu, waxaad qiraysaa, an laa ilaaha, inuusan jirin macbuud xaq lagu caabudo, ila allaha, macbuudka xaqa ah mooye, wa anna muxammadanna rasuulullaahi, rasuulkii eebbe inuu yahay baad qiraysaa. Uma ka gadaalna tamdi, waad soconaysaa, ilaa beytika, gurigaada, fa tuxtimu, waxaad burburinaysaa, sanamaka, sanamkaada. Uma ka gadaalna tarmi, waad tuuraysaa, bihi, sanamka. Inaad waxaa la noqdaa shirkigaa ka beri noqotaa la rabaa wey. Faindalaqad, waxaa furfurmay, asaariiru Abi Talxa, Abi Talxa wejigiisa laalaabkiisii ayaa farxad la furfurmay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, inuusan jirin macbuud xaq lagu caabudo, ila allaahu, macbuudka xaqa ah mooye, wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan rasuulullaahi, rasuulkii eebba soo diray inuu yahay. Uma intaas ka gadaal tasawaja, wuu guursaday, min Ummi Sulaym, Ummu Sulaym buu guursaday. Fa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, yaquuluuna, kuwa yira: maa samicnaa, ma aanan maqlin, bimahrin, meher ma aanan maqlin, qatun, weligeyn, kaana ahaa akrama, mid ka karaamo badan oo ka sharaf badan, min mahri Ummi Sulaym, Ummu Sulaym meherkii lagu guursaday. Faqad jacalad, waxay ka yeeshay, sadaaqahaa, meherkeedii, alislaam bay ka yeeshay. Mundu daalika alyowm, laga soo bilaabo maalinta, indawa, wuxuu ku biiray, uu dhex galay, Abuu Talxata taxta liwaa'i alislaami, islaamka calankiisa hoostiisa buu dhex galay. Fa wadaca, wuxuu dhigay, daaqaatihi, awooddiisa, awooddii alfaddata ee ayadoo kale aan la arag, kullahaa, dhammaanteeda, fii khidmatihi, khidmati alislaam buu u dhiibay inuu islaamkii ugu adeego. Fa kaana, wuxuu ahaa, axad asabciina, 70 mid ka miduu ahaa, aladiina, kuwaasoo baayacoo la mubaayacooday, rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaah soo diray, sala allahu aleyh wasalama, baycata alcaqaba. Baycata alcaqaba markaa Mino ayay ka dhacday baycada ayada ah, waana markaa raggii ansaarta ay markii xagga nebiga ugu tageen ayay ahayd. Baycadaana wixii lagu wada heshiiyey waxaa ka mid ahaa kow inuu nebigu yidhi: cala asamci waataaca, waxaa laydinka rabaa inaad Alla iyo rasuul u hoggaansantaan oo warkoodana qaadataan, iyo cala alnafaqati fi alcusri waalyusri, iyo inaad xoolihiinna ku bixisaan xaalad culus haddaad ku sugan tihiin iyo haddaad barwaaqaysantihiin intaba. Wa an laa taqaafuu fi llaahi lawmata laa'im, iyo inaadan qof dagaal badan dagaalkiisii Ilaah diintiisa saryeelkeeda in uga cabsanina, yacnii qof bashara inuun uga tegina. Iyo wa an tantasuruunii, inaad ii nasraysaan ood ii gargaysaan, oo wa tamnacuunii, aad iga reebtaan, mima tamnacu ahliikum wa awlaadikum, waxaa ilmihiinna iyo xaasaskiinna iyo ilmihiinna ka celinaysaan in anigana iga reebtaan. Markii arrintaa nebigu kula mubaayacooday bay waxay dhaheen: maxaan leenahay? Markaasuu yidhi: walakum aljanna, janna baa leedihin haddaa markaa mubaayacadaa ilaalisiin. Wa macahu, waxaa la socday markaa, zawjuhu, afadiisii Ummu Sulaym aheed oo sabab ugu noqotay inuu soo islaamo. Wa kaana, wuxuu ahaa, axad annuqabaa'i, horjoogayaashaas mid ka miduu ahaa, al-ithnaa cashara, ee 12-ka ah, aladiina kuwaasoo amarahum, nebiga uu madax uga dhigay 70-kaa nin, 12 nin uu nebigu amiir uga dhigay ou heshiiskaas kala xiriira kalana socdo. Alrasuulu, rasuulkii eebe, calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo suubanaha dushiisa allaha yeele, fii tilka alleyla, habeenka asaga ah, calaa muslimi Yasrib, muslimiintii Yasrib ka timiday, 12-kaas ninuu madax uga dhigay. Uma intaas ka gadaal, innahu Abu Talxa shahida, wuxuu xaadiray, maca rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay la jirkiisa wuxuu xaadiray, maghaasiihi, duulaamadiisa, kullahaa, dhammaanteed nebiga uu duulay. Wa ablaa, wuxuu muujiyey, fiihaa, dagaalada gudahooda, ashrafa albalaa'i, muujinteeda ugu sharaf badan, wa acazahu, oo ugu cizi badan oo ugu qiimi badan. Laakina ha yeeshee acdama ayaami Abi Talxa, Abi Talxa maalmihiisa kuwooda ugu weyn waxa weeye maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay la jirkiisa sala allahu aleyh wasalama uu ahaa, inamaa wax kala maahine, huwa taa yowmu Uxud, waa maalintii dagaalkii Uxud uu dhacay wey. Wa ilayka qaado khabarahu, warkiisana qaado, fii dalika alyowm, maalintaa Uxud wixii uu sameeyey.
Maa carafnaa, ma aanan garan, mahran mahar akrama ka sharaf badan min mahri Abi Talxa liUmmi Sulaym uu guursaday. Falaqad kaana wuxuu ahaa sadaaqahaa meherkeeda Umu Sulaym alislaama. Warkaana nisaa almadiina baa yidhi. Carafa wuxuu gartuu aqoonsaday Zayd ibnu Sahl Annajaariy almukana loogu naanayso biAbi Talxa ana Rumyasa, gabadha la yidhaah oo bintu Milxaan aheed annajaariya, qabiiladaa loo nisbiyey almukanaatu loogu naanayso biUmmu Sulaym, ayadiina carabtaa iska jecleed markaa Abu Talxa iyo biUmmi Sulaym iyo markaa qadqadad inay noqotay ayuu ka war helay ayiman garoob bacda an tuwafiya, markii laga oodsaday ka gadaal zawjuha ninkeeda. Fastadaara wuxuu la duulay markaa Abuu Talxa markuu ogaaday oo Carafa ogaaday, fastadaara wuxuu la duulay faraxan farxad lihada alkhabar, warkaas isaga ah Umu Suleyma garooba farxad buu isla biibiyey. Walaa qarwa layaab ma laha, faqad kaanad waxay ahayd Umu Sulaym sayidatan naag sharaf leh, xasaanan dabeecad wanaagsan, rasaanan oo degan, raajixata alcaqli caqligeedana uu badan yahay, muktamilata asifaati sifaadkeeda iyo tilmaamaheedana uu buuxuu dhammaystiran yahay. Facazama wuxuu goostay calaa an yubaadira inuu ku degdego ayuu goostay ilaa khidbatihaa doonisteeda qabla an yasbiqahu intuusan uga dheeraynin ilayhaa xaggeeda axadun qof oo miman axad ka mida kuwaasoo yadmaxuuna u haqaltaagaya ilaa amhaalihaa gabadhaa oo kaleo min annisaa'i naaga ka mida. Wa kaana Abuu Talxa wuxuu ahaa calaa siqatan kalsooni ayuu ku sugnaa min anna Ummu Sulaym, Ummu Sulaym xaggeedu kalsooni uga sugnaa, lan tu'sira inayan ka dooranaynin calayhi Abuu Talxa dushiisa axadan qof oo min taalibiiha kuwa ayada doonaya ka mida. Fa huwa ninkan Abuu Talxa ah rajulun nin weeye muktamilu rajuulati ninnimadiisii ay kaamil tahay, marmuuqu lmansilati shariftiisuna ay aad u sarrayso, taa'ilu sarwati hantidiisuna ay aad u badantao nin xoolada buu ahaa. Wa huwa Abuu Talxa ilaa dalika maca dalik asagoo tilmaamaha lala qabo haddana faarisun fardooleyo Bani Najaar qabiilada reer Bani Najaar fardooleydoodii ka mid a buu ahaa oo geesi ah. Wa axadun mid buu ahaa rumaati Yasriba magaalada Madiina kuwooda waxshiisha mid ka mid uu ahaa almacduudiina ee farakutiriska ah. Madaa wuu tega Abuu Talxa ilaa beyti Ummu Sulaym gurigii Ummu Sulaym. Wa fii maa waqti gudihii huwa asaga fii bacdi dariiqih waddadiisa barkeed uu marayo tadakara wuxuu xusuustay anna Ummu Sulaym qad samicad inay maqashay min kalaami hada addaaciya daacigan asagaa warkiisa almakiyi ee reer Makood ahaa Muscab ibni Cumayr. Fa aamanad way rumaysay Ummu Sulaym biMuxamedin Nebi Maxamed bay rumaysay, watabacad wayna raacday diinahu diinta Nebi Maxamed lala soo diray. Laakinahu ha yeeshee Abuu Talxa maa labisa maba sii nagaanin an qaala inuu yidhi fii nafsihi nafsadiisa ku yidhi: wamaa fii daalika maxaa ku sugan hadday Nebi Maxamed rumayso diintaa qaadatay? Alam yakun ma uusan ahayn zawjuhaa ninkeeda alladii ninka tuwafiya laga oobsaday canhaa xaggeeda mustamsikan mid ku dheggan bidiini aabaa'ih aabbayaalkii diintii uu ka soo gaaray, naa'iban asagoo ka fog bijaanibihi dhinaciisa can Muxammadin Muxamed xaggii ka fog iyo wa dacwati Muxamed iyo yeermada Nebi Maxamed uu dadka xaqa ugu yeedhay. Balaqa Abuu Talxa wuxuu gaaray manzila Ummu Sulaym gurigii Ummu Sulaym, wastaadana uu ka fasax qaatay inuu u galo calayhaa dusheeda, fa adinad lahu way u ogolaatay inuu u soo galo. Wa kaana ibnuhaa wiilkeeda wuxuu ahaa Anas ibnu Maalik ah xaadiran mid jooga buu ahaa. Facarada wuxuu u bandhigay nafsahu nafsadiisa calayhaa inuu guursado ayada. Faqaalat waxay tidhi: inna mislaka adigoo kale yaa Abaa Talxata laa yuraddu lama celiyo, laakinii ha yeeshee lan atasawajaka ku guursan maayo, fa anta adiga rajulun kaafirun nin gaalabaad. Fadanna wuxuu maleeyey Abuu Talxa anna Ummu Sulaym tatacallala inay ku marmarsiyeynayso calayhi dushiisa bidaalika arrintaas marmarsiye inay ka dhiganaysa gaalaa tahay, wa annahaa ayadana qad asarad inay dooratay calayhi dushiisa rajulan nin aakhara kale kaasoo akhara minhu xaggiisa ka badan maalan xoolo aw acaza ka sharaf badan nafaran xagga qabiilkana ka qabiilo weyn. Faqaala wuxuu yidhi lahaa Ummu Sulaym u yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa haadaa tan maaha alladii tii maaha yamnacuki iga kaa reebaysa minii aniga yaa Ummu Sulaym, Ummu Sulaymay. Qaalad waxay tidhi: wama aladii teeba yamnacunii ii kaa diiday idan haddaba haddaysan arrintan inaad gaal tahay iikaadi waatay waxa ii kaa diidaya. Qaala wuxuu yidhi: alasfaru tii huruudka aheed iyo waalabyadu tii caddeed, addahabu waalfida dahab iyo fida ii kaa diidayo. Qaalad waxay tidhi: addahabu waalfida miyaan micnaha ii kaa diidayo?
Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaalad waxay tiri: bal iska day dahab iyo fidee, innii aniga ushhiduka waxaan kugu markhaati gelin yaa Abaa Talxata, wa ushhidu Allaha, allana waan kugu markhaati gelin, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, annaka adiga in aslamta haddaad islaamto radiitu raalli baan noqon bika adiga zawjan nin ahaan baan kaaga raalli noqon, min gayri dahabin walaa fida, anigoon dahab iyo fidlo toona kaa doonaynin inaan nin ii noqoto aan raalli kaaga noqonaya haddaad islaamto. Wajacaltu waxaan markaa ka dhiganayaa islaamaka, islaamnimadkaada aad soo islaamto, lii aniga waxaan ka dhiganayaa mahran, maharaan ka dhiganaya. Famaa in samica maba uusan maqlin Abuu Talxata kalaama Ummu Sulaym, Ummu Sulaym hadalkeeda, xata insarafa ilaa uu laabtay dihnahu caqligiisa uu ku noqday ilaa sanamihi, sanabkiisii uu gadoomay, alladii sanabka ittakhadahu uu ka sameeyey, uu ka yeeshay min nafiisi alkhashabi, qori qaali ah uu ka sameeyey, waqasa uu ku gooni yeelay bihi asaga nafsahu nafsadiisa, kamaa sidii kaana uu ahaa yafcalu inuu sameeyo alsaadatu hogaamiyayaasha oo min qowmihi tolkii ka mid a, dadka madaxda ah sanabay guriga dhigtaan. Laakina ha yeeshee Ummu Sulaym araadad waxay doontay an tadruqa inay garaacdo alxadiida birta, wa huwa birtana maa zaala kama zuulin xaamiyan inuu kulul yahay oo ay karkarays bisha birta haddii la dhalaasho dhalaalka laga badsho biyaba isu bedeli, markaa way dhalaalinaysaa, way dareensiimaysaa. Faatbacad markaa fa atbacad waxay raacisay taquulu inay leedahay: alasta ma tihid miyaa taclamu inaad og tahay yaa Abaa Talxata anna ilaahaka ilaahaada aladii ilaaha tacbuduhu aad caabudaysid min duuni illaahi ilaahay ka soke qad nabata inuu ka soo dhashay min alardi dhulka, oo qora dhulka soo gashaa caabudaysaa ka war. Fa qaala wuxuu yidhi: bala, iska deeye kaan caabudaayo dhuluu ka soo dhashowa. Qaalad waxay tidhi: afalaa tashcuru ma waadan dareemaynin bilkhajali yaxyax maadan dareemayn, wa anta adigoo tacbudu caabudaya jidca shajaratin geed jiriddii adigoo caabudaya oo jacalta aad ka dhigatay bacdahu geedka qaarkii laka adiga ilaahan uu ka dhigtay, aad jacalta ka dhigatay bacdahu geedka qaarkii laka adiga ilaahan, baynamaa goor jacala ay ka yeeleen hayruka adiga cidaan ahayna bacdahu alaakhar geedkii qaarkiina ay ka yeeleen wuquudan xaabo lahu ay u sugnaato yastalii ay markaa kulaalaanoo qiiqaamaan ama isku qaaqaamaan, yacni isku kubakubeeyaan binaarihi dabkiisa, ama aw bikhubusin qaarkoodna ama aw bikhubusin ay ku dubtaan calayhi dushiisa dabka cajiinahu muufo ama waxaaba lagu dubtaabo canjeeraaba lagu bislaystaa. Marka wax oo qorayo la shidahaayo adna ilaahnimo u caabudaysaa wa. Innaka adiga in aslamta haddaad islaamto yaa Abaa Talxa, Abaa Talxow, radiitu raalli baan noqon bika adiga zawjan nin ahaan, walaa uriidu mana doonayo minka xaggaada sadaaqan maharkaa ma rabo hayra alislaami islaamka aanan ahayn. Qaala wuxuu yidhi markaa: waman lii bilislaami yaa igu siinaya gacan diinta islaamka, waman axadkee lii ii sugnaaday bilislaami diinta islaamka yaa igu xoojinayo gacan igu siinaya inaan galo. Qaalad waxay tidhi: ana laka bihi, anaa kugu siinayo diinta islaamka inaad soo gasha gacan. Qaala wuxuu yidhi: wa kayfa sidee gacan iigu siin? Qaalad waxay tidhi: tandiqu waxaad ku dhawaaqaysaa bikalimati alxaqi kelimada tawxiidka ee runta ah, fatashhadu waxaad qiraysaa an laa ilaaha inuusan jirin macbuud xaq lagu caabudo ila allaha macbuudka xaqa ah mooye, wa anna Muxammadanna rasuulullaahi rasuulkii eebba soo diray inuu yahay. Uma wuxuu ku biiru galay Abuu Talxata taxta liwaa'i alislaami islaamka calankiisa hoostiisuu soo galay. Wa wadaca wuxuu dhigay daaqaatihi awooddiisa, awooddii alfaddati iyadoo kale aan la arag, kullahaa dhammaanteeda fii khidmatihi khidmati alislaam islaamka inuu ugu khidmeeyo ugu shaqeeyo ayuu ka yeelay. Fa kaana wuxuu ahaa axad 70 70 mid ka mid a aladiina 70-ka baayacuu la mubaayacooday rasuula allahi rasuulkii ilaahay sala allahu calayhi wasalama naxariis iyo nabadgelye nabiga dushiisa allaha yeele baycata alcaqaba, waa jamrat alcaqaba meeshii ku taalloo minawa baycat alcaqaba saasaa lagu baash. Wa macahu waxaa la socday zawjuhu naagtiisa Ummu Sulaym ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa axad annuqbaa'i horjoogayaashii al-12, 12-kii buu horjooga u ahaa, mid ka mid u ahaa horjoogayaashaas aladiina kuwaasoo amarahum madax uga dhigay alrasuulu rasuulkii eebe calayhi salaatu wasalaam naxariis iyo nabadgelye nabiga dushiisa allaha yeele fii tilka alleyla habeenka asaga ah calaa muslimi Yasrib muslimiintii magaalada Madiina ka timid. Yasrib markaa magaalada Madiina magaceedii horawa. Marka axadu nuqabaa buu ah horjoogayaasha mid ka mid u ahaa 12-kaa nin.
Uma intaas ka gadaal, innahu Abuu Talxa shahida wuxuu ka qayb qaatuu xaadiray maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, maqaasiihi, duulaamadiisoo dhan ayuu kala qayb galay, kullahaa dhammaantood. Wa ablaa wuxuu muujiyey fiihaa dagaalada gudahooda ashrafa albalaa'i, dagaalkiisa ugu sharaf badan, wa acazahu, oo ugu cizi badan oo ugu qiimi badan. Laakina ha yeeshee acdama ayaama Abi Talxa, Abi Talxa maalmihiisa teeda ugu weyn waxa weeye maca rasuulillaahi, rasuulka micigiisana uu ahaa sal allahu aleyh wasalama, naxariisiyo nabadgelyo nabiga dushiisa allaha yeele. Inamaa wax kale maahine, huwa maalintaa weyn waxay ahayd yowmu Uxud, maalintii dagaalkii Uxud uu dhacay. Wa ilayka qaado khabarahu, warkiisa qaado, fii dalika alyowm, maalintaa Uxud khabarkii iyo wixii uu sameeyey qaadawa. Axabba wuxuu jeclaaday Abuu Talxata rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay wuu jeclaaday, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, naxariis iyo nabadgelyo nabiga dushiisa allaha yeele, xubban jeceel buu jeclaaday, jeceelkaasoo khaalada dheehay shiqaafa qalbihi, qalbigiisa moolkiisa amaba salkiisa jeceel dheehay ayuu nebiga jeclaaday. Wa jaraa wuu socday majra dami, dhiigga meeshuu maro oo min curuuqihi, xididadiisa ayuu nebiga u maraayay, si u jeclaawa, waa iska kinaayo. Fa kaana wuxuu ahaa laa yashbacu midaanan ka dhargin min annadri, eegmo, ilayhi ila nabiyi la fiiriyo kama dhargi jirin, nebigu haleerba fiiri jira soo u jeclaaday. Walaa yartawi kamana micnaha dhargi jirin min alistimaaci, inuu ka dhegaysto, ilaa cadmi xadiisihi, nebiga sheekadiisa macaantiisa xaggeeda inuu dhegaysto. Rasuulku waa war macaana calayhi salaatu wasalaam, ilan jawaamiculkalim baa Ilaahay siiyey. Wa kaana wuxuu ahaa wamaa yandiqu cani ilhawa buu ahaa, in huwa ilaa waxyun yuuxa, waxyi buu ku hadlayay, markaa hadalkaa wax ka macaan badan ma leh. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goorta baqiya uu haro macahu nebiga la jirkiisa jasaa, wuu jilbajabsan jiray bayna yadayhi, nebiga hortiisa. Wa qaala wuxuu dhihi jiray lahu, nebiga u dhihi jiray: nafsii, aniga naftayda, linafsika, nafsadaada, alfidaa'u, furasho ayay u tahay, aniga naftayda taaday furasho u tahay. Wa wejhii, wejigaygana, liwajhika, wejigaada ayuu alwiqaa'u, ilaalin buu u yahay, oo wejigayga kaadan ku ilaalinaya. Falamaa goortii kaana uu ahaa yowmu Uxudin, maalintii Uxud, inkashafa ay ka faydmeen almuslimuuna, muslimiintu ay kala yaaceen, can rasuulillaahi, rasuulka xaggiisii ay ka kala feedmeen, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelye nabiga dushiisa allaha yeele. Fanafada waxaa u soo dusay ilayhi ila annabiyi, nebiga xaggiisa, almushrikuuna, gaaladii ayaa u soo duseen, min kulli jaanibin, dhinac kastay uga soo duseen. Fakasaruu waxay jebiyeen nebiga rubaaciyatihi, dhooshiisa hoose, iligtiisa hoose bay jebiyeen. Washajuu way daqreen jabiinahu, wejigiisana daqar bay ku dhufteen. Wa jaraxuu way dhaawaceen shafatahu, bishimihiisana way dhaawaceen nebiga. Wa asaaluu waxay ku daadiyeen addama, dhiig, calaa wejhi, wejigiisana dhiig bay ku daadsheen nebiga. Xataa ina almurjifiina, xataa intii bay nebiga dhibkaa u geysteen, ina almurjifayni, kuwa beenta faafiya, arjafuu ay been faafiyeen, bianna Muxammadan, Nebi Maxamed, qad qutila, in la dilay ay faafiyeen. Fasdaada almuslimuuna, muslimiintu waxay korsadeen, wahanan, niyad jab, calaa wahanin, niyad jab lagu kor daray yay kororsadeen. Ayagoo haddana jabay niyadjab ku haysay, haddana nebigi baa dhintay haddii la yidhi, niyadjab kaley kusii darsadeen. Wa actuu waxay siiyeen duhuurahum, dhabaryaalkooda, liacdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay bay siiyeen, oo waa kala yaaceen. Cinda daalika, arrintaa agteeda, lam yahbut maba sugnaanin maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, hayru nafarin, koox waxaan ahayn, qaliilin yar, fii taliicatihim uu ugu horeeyo kooxda Abuu Talxa. Saxaabiga aynu ka warramayno dadkii qutumay buu ka noqday maalinta aanan nuuxsanin. Intasaba wuu istaagay Abuu Talxata amaama rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay hortiisa buu istaagay, salawaatu ullaahi calayhi, naxariis nebiga dushiisa naxariis allaha yeele, nebiga hortiisuu istaagay, ka tawti, sidii buur oo kale, alraasiqi ee sugan, buur aan la dhaqaajin karinoo kale u roogsaday. Baynamaa goor waqafa annabiyu, nebigana uu istaagay, calayhi salaatu wasalaam, naxariistiiyo nabadgelye nabiga dushiisa allaha yeele, khalfahu, khalfa Abuu Talxa, gadaashiisa uu istaagay, yatararasu, yatatarasu dheh, asagoo gaashaan oo kale ah bihi nebiga. Uma ka gadaalna watara wuxuu kala jiiduu kala togay Abuu Talxa, Abuu Talxa wuxuu kala togay qawsahu, qaansadiisa, allatii qawsada laa tufallu, aan la jebinaynin, ayuu saa u kala togay. Wa rakaba wuxuuna ku rakibay calayha dusheeda sihaamah Fallaarihiisii ayuu ku rakibay, allatii fallaaraha laa tuqdii aanan gafaynin. Wa jacala wuxuu bilaabay yaduudu inuu difaaco bihaa fallaaraha can rasuuliillaahi, rasuulka ilaahay xaggiisa inuu ku difaaco, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nabiga dushiisa allaha yeele. Wa yarmii uu toogto junuuda almushrikiina, gaalada ciidankooda, waaxidan miduu tooganaya, isra waaxidin mid kale raadkii oo haddana dhigaya kalow uga siinaya. Wa kaana annabiyu, nebiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo nabiga dushiisa allaha yeele, yatataawalu kii qooraansada min khalfi Abi Talxa, Abi Talxa gadaashiisa uu ka soo qooraansahaya nebiga, oo qoorta saa uga soo qooraansanayay, liyaraa si uu u arka nebiga mawaaqica sihaamihi, fallaarihiisa booskay ku dhacaya. Fa kaana Abuu Talxa wuxuu ahaa yarudduhu kii celiya nebiga khawfan cabsi uu la cabsanayo calayhi nebiga dushiisa uu cabsanayo. Wayaquulu uu leeyahay lahu nebiga uu leeyahay: biabii anta wa ummii, hooyaday aabbay ha lagugu furtee, laa tushrif ha qooransanin calayhim gaalada dushooda, oo fa yusiibuka ay ku asiibaanoo fallaar kugu dhejiyaan. Inna naxrii aniga dhuuntayda duuna naxrika, duuntaada dhuuntaada ayay ka sokaysaa, wa sadrii aniga xabadkaygana duuna sadrika, xabadkaaduu ka sokeeya, anaa kaaga horreeya, aniga gadaashayga ku gambo. Wa juciltu haba layga dhigo fidaaka adiga furashadaadoo adiga dartaaba aan sharafu shahaada ku hele. Wa kaana arajul ninka wuxuu ahaa min jundi lmuslimiina ka mida yamuru inuu soo maro birasuuli illaahi, rasuulkii ilaahay soo maro, sala allahu calayhi wasalama, naxariisiya nabadgelye nabiga dushiisa allaha yeele, haariban asagoo ordaya, wa macahu uu wato aljacbata kiishkii min asihaami fallaarihiisa uu ugu jireen. Fayunaadii nebiga waa u dhawaaqayey calayhi kaa dushiisa annabiyu, nebigaa u yeerayey, wayaquulu lahu wuxuuna u dhahayey: unfur daadi sihaamaka, fallaarahaada daadi, bayna yaday Abi Talxa, Abi Talxa hortiisa ku daadi, walaa tamdi hana la tegin bihaa fallaaraha haariban adigoo cararaayo, fallaaraha naga qaadana, fallaaraha noo dhig mar baa daa cararaysa. Muslimiinta wahniga ku dhaca waa kala carareen, waana khilaafka amarka nabiga la jebiyey calayhi salaatu wasalaam dagaalka Uxud. Wamaa zaala kama zuulin Abuu Talxa yunaafiqu inuu difaacayo can rasuuli illaahi, rasuulka ilaahay xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, nabadgelye naxariis nebiga dushiisa allaha yeele, xataa intii buu nebiga difaacayey kasara uu ka jebiyey halaasa aqwaasin, saddex qoonso, qaansada caadiga ah oo fallaarta la dhex gelsho, xoogga uu sheeganay u jiidayey, saddexa buu jabshay. Wa qatala wuu dilay maa shaaa allahu inta ilaahay uu doonay an yaqtula inuu dilo oo min junuudi almushrikiina gaalada ciidankooda ka mida ayuu kow ka siiyey. Uma intaas ka gadaal injallad waxaa faydantoo dhammaatay almacrika, dagaalkiibaa faydmay. Wa sallama allaahu ilaahayna waa nabadgeliyey nebiyahu nebigiisa Muxameda, wasaanahu nebigiisana wuu ilaaliye alle bisawnihi ilaalintiisa nebiga ayuu ilaalshay oo kaa addoomihiisa eebba ku ilaalshay. Wa kamaa sidii kaana u ahaa Abuu Talxa jawaadan mid huroo bixiya binafsihi nafsadiisa fii sabiilillaahi ku bixiya, fii saacaati alba'si waqtiyada dagaalkana bixiya, faqad kaana wuxuu ahaa akhara juudan wax bixin midka ugu badan bimaalihi hantidiisa fii mawaaqifi albadeli meelaha wax lagu baxsho ama boosaska deeqda lagu dhiibo ayuu maal badanna ku bixin jiray. Min daalika deeqnimadaas uu bixiyey annahu asaga kaana waxaa ahaa lahu u ahaa asaga u sugnaaday bustaanun beer weyn oo min nakhiilin geed timir ah iyo wa acnaabin geed canab ah. Lam tacrif ma ayan garan Yasrib magaalada Madiina bustaanan beer acdama minhu taa xaggeeda ka weynin badan shajaran xagga dhirta, walaa adyaba samaran mirada ka mira macaanna lama arag, walaa acdama ka macaan maa biyo ahaana. Wa fii maa waqti gudihe kaana Abuu Talxa u ahaa yusallii asagoo dukanaya taxta afyaa'ihi beertiisa harkiisa hoosteeda altaliilati ee hooska badneed asagoo ku dukanayo ayaa asaara waxaa kiciyey intibaahahu dareenkiisa daa'irun shimbir baa kiciyey, shimbirkaasoo qaridun heesaya oo erayo qaadaya tig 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 ku haay, kaasoo akhdaru lowni midabkiisana uu cagaaran yahay, axmaru lminqaari afkiisana uu guduudan yahay. Midabkii waxaa la tilmaamaa shimbirka. Axmaru lminqaari afkiisana uu guduudan yahay, muqadabu rijlayni labadiisa lugoodna uu midab leeyahay, uu midban yahay sida midabka cilaanka oo kale. Waqad jacala wuxuu bilaabay shimbirkii yatawaasabu inuu boodboodo calaa afnaani alashjaari geedaha laamahooda inuu geedba mar ku boodo, tariban Asagoo faraxsan shimbirku, muqaridan, haddana heesayo, erayo sheegsheegaya, mutaraaqisan, haddana cayacayaarayoo dheedheelaya. Mandarahu, muuqaalkiisa ayaa yaabgeliyey. Fa acjabahu dheh, wuxuu u begay mandarahu, muuqaalkiisuu u begay. Wasaja marka wuxuu daboolay bifikrihi, fikirkiisa, macahu, la jirkiisa. Asaga le uu ku soo jeestaba, salaadna waa dukanaya, shimbirkii alla tegay fikirkiisa. Uma intaas ka gadaal maa labisa, maba nagaanin, an rajaca, inuu laabtay, ilaa nafsihi, nafsadiisa ku soo laabtay. Fa idaa goorta uu soo laabtay huwa asaga laa yadkuru, maba xusuusan, kam sallaa, imisaa dukatay, xusuustiisii kuma soo dhicin. Ragcatayni, ma laba ragcaad dukatay, halaaan, mase laba saddex ragcaad dukatay, laa yadrii, maba garanayo. Shimbirkiiaa qalbigiisii aaday. Famaa infaraqa, kama bixin, min salaatihi, salaadiisii, xataa hadaa, ilaa uu ka aaduu ka noqday, calaa rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay ilaa uu ka aaday, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nabiga dushiisa Allaha yeele, oo washaka uga dacwooday lahu asaga nafsahu, nafsadiisa, allatii tii uga dacwooday sarafahaa, leexisay, albustaana, ee beertii aheedoo ka leexisay salaada, iyo wa shajaratu lwaarifi, iyo hooskeedii qaboobaa, geediheedii hooska lahaa. Washajara waa geedihii alwaarifi ee hooska badnaa ee hooskoodii qaboobaa, iyo wa tayruhu, shimbirkiisii, alqaridi ee heesaya, cani salaati, salaadda xaggeeda uu ka leexshay, ayuu nebiga uga ishtakoodo, uga dacwooday. Uma qaala lahu, wuxuu u yidhi markaas ka gadaal: ishhad, markhaati noqo, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, annii aniga jacaltu, waxaan ka dhigay, haada albustaana, beertan ayada ah, sadaqatan, sadaqan ka dhigay, lilaahi, eebba iska leh, tacaala, eebba kor ahaaye. Fadachu, deji oo dhig, xaysu meel yuxibu allaahu, Ilaahay uu jecel yahay, wa rasuuluhu, rasuulkuna uu jecel yahay. Abuu Talxa waa ninkii sababkiisa ay ku soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Marka samafal ma gaaraysaan ilaa aa ka bixisaan waxaa jeceshihiin. Aayadda markay soo degato beertiisii iska keenay. Riwaayadka qaar markaa nebigu wuxuu yidhi: orodoo cashiiradaada iyo dadkaada sii. Caasha, wuu noolaaday Abuu Talxa, xayaatahu, noloshiisa, saa'iman, asagoo sooman, mujaahidan, asagoo jihaadaya oo aan qaacid ahayn. Wamaata, wuu dhintay, kadaalika sida, saa'iman, asagoo soomano, mujaahidan, haddana dagaalamayo, gaalada dhegta dhiigga u daraya. Faqad usira, waxaa laga soo guuriyey, canhu xaggiisa, annahu asaga baqiya, inuu joogo, baaqi ahaaday, bacda wafaati rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahi hadduu dhintay ka gadaal, sala allahu calayhi wasalama, naxariisiya nabadgelye nabiga dushiisa Allaha yeele, naxwan, wax u dhow inuu baaqi ahaaday, min 30 caaman, 30 sano inuu dib ka sii noolaa, saa'iman, uu soomayey, lam yufatir, uusan afuraynin, ilaa fii ayaami alacyaad, ilaa maalmaha ciidda mooye. Soonka midka ugu fadliga badan leh waa soonka Nebiyullaahi Daa'uud, maalinna soon, maalinna afur. Markaa soon xiriiroo toosa lama ogola, aanan bisha Ramadaan oo hadda ku jirnoo kale aan ahayn. Soonkaas waajib waa layska rabaa isaga. Laakiin soonka kaleeta maalmihii nebigu uu soomi jiro soomaa loo wadaa, ayaamulbiidka iyo isniinta iyo khamiista iyo maalmihii nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Nin aad u soom banbadan waa, ma afuri jirin maalmaha, ilaa fii ayaami alacyaadi, maalmaha ciidda ah mooye, xaysu meel yaxrumu, la reebay, asiyaama, soonkii la xarimay maalmaha ciidda. Soonka waa ka xaaraan ummadayna ummatu Maxamed. Ummatu Maxamed 5 maalina soonka laga xarimay, 2 maalin ciideenka waaye iyo saddexda maalina ayaamu tashriiqa ah, ayaamu aklin wa shurbin wa dikrullahi tabaaraka wa tacala baa lagu magacaabay. Axad marka aanan fidyi wadin baa ruqso u siiyey saddexdaas maalin oo xajkii soo aaday, kaasuu soomi karaa. Sabcata ayaaminna markuu soo noqdo uu soomaya. Qofkaas basaa nebigu ruqso u siiyey. Qof kastoo ummadda Nebi Maxamed ka mid a shantaas maalin waa ka xaaraan. Marka maalmaha ciidda ah soonkooda waa xaaraan. Maalmahaas marka ma uu soomi jirin, xaysu meel yaxrumu, la xarimay oo ay xariman yihiin, asiyaamu, soon maalmaha ciidda. Wa annahu asaga imtadad, way jirtay, bihi asaga alxayaatu, nolosha, xataa intii qadaa uu noqday shaykhan, oday, faaniyan, dhammaaday, oday dhammaaday ilaa uu ka noqdo dhacay. Laakina ha yeeshee shayuukhatahu, odaynimadiisa, lam taxulla, iskama hortaagin, duunahu asaga iyo wa duuna muwaasalati aljihaad, iyo inuu sii wado aljihaadu fii sabiili illah, ilaah diintiisa saryeelkeeda gudaheeda, isagoo oday oo da oo dhacaya, iyo wadarbi, inuu socdo, fii fijaaji alardi, dhulka jidadkiisa, iclaanan, asagoo kor u qaadaya, likelimatihi, eebba kelimadiisa, tawxiidkii kor u qaadaya weeyaan, iyo wa iczaazan, asagoo sharaf u yeelaya, lidiinihi, eebba diintiisa sharaf u yeelaya. Min dalika, arrintaa xaggeeda, ana almuslimiinaba cazamuu, waxay goosteen, calaa khaswatin, duulaan oo filbaxri, badda dusheeda la maraayo, doon la raacayo. Goormee waaye? Fii khilaafati Cusmaan ibnu Cafaan uu gaaray, waqtigii madaxda u ahaa Cusmaan ibnu Cafaan.
Fa akhada wuxuu bilaabay Abuu Talxata yuciddu inuu diyaargaroobo lilkhuruuji bixitaan inuu diyaarsho maca jeyshi almuslimiina, ciidanka muslimiinta la jirkooda inuu raaco diyaargaroobo ayuu bilaabay. Faqaala abnaa'u, wiilashiisiiba lahu asagii waxay u dhaheen: yarxamuka Allah, Allaha kuu naxariisto, yaa abaana aabbahaynow, laqad xaqiiqeeye sirta waad ahaatay shaykhan oday kabiiran weyn, waqad qasawta waadna duushay maca rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, wa Abii Bakrin iyo Abuubakar iyo Cumar ayaa la duushay. Fahallaa rakanat, maad u leexatid, fahallaa rakanta dheh, maad u leexatid ila araaxati, nasiinada xaggeeda maa u leexatid oo iska nasatid, oo wa taragtana maad noo daysid, naqsuu canka, annagaa kaa duulayne dhallinyaro ahe, adiga odayaa tahaye maad naga leexatid. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha eebba weyne casa qaalib ahaaye wajalla weynaaye yaquulu eebba wuxuu yidhi: infiruu duula khifaafan idinkoo fudfudado dhallinyaro ah, beese heli kara, batrooniyaal ah, xoog u saaxiiba, khifaafkii wey, wa hiqaalan idinkoo culculuso odayaal ah, jiranoo xanuunsanaya, faqrina idin hayo, fara madow, beesana qabina, wa hiqaalan waa ku baxa idinkoo culculus. Fa huwa eebe qad istanfaranaa, soo baxa ayuuna yidhi, jamiican saan u dhannahay, shuyuukhan oday wa shubbaanan dhallinyare, walam yuxadid nooma cayimin lanaa annaga sinan da' oo jihaadka looga harayo Ilaahay nooma cayimin. Uma intaas ka gadaal abaa wuu diiday Abuu Talxa ila alkhuruuja bixid maahine. Wa baynamaa goor kaana uu ahaa ashaykhu odaga almucammaru ee la cimri siiyey Abuu Talxata calaa tahri safiina, safiinada ama doonta korkeeda uu saarnaa, maca jundi lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodana uu la socdo, fii wasati albaxri, badda dhexdeedana doonta ay taallo oo ay socoto, marida wuu jiraday maradan jiro shadiidan daran, xanuunkaasoo faaraqa ka tegey calaa isrihi, xanuunkaa dartiisa alxayaata noloshii buu ka tegey oo ka faaruqday, meeshuu ku dhintay saxaabiga. Fatafiqa almuslimuuna, muslimiintu waxay guda galeen yabxathuuna inay u raadiyaan lahu Abuu Talxa can jasiiratin, meel jasiiradahoo badaa lagu dhex juraaho lagu duuga asaga, liyadfinuuhu si ay ugu aasaan fiiha jasiirada gudaheeda. Falam yacsuruu maba helin jasiirad calaa mubtaqaahum, wixii ay rabeenoo jasiirad ah ma ayan helin, ilaa bacda 7 ayaamin, 7 maalin ka gadaal ayay heleen. Wa Abuu Talxatana musaja, waxau ku daboolan yahay maro ayaa lagu daboolay, baynahu muslimiinta dhexdooduu yaallaa, lam yatagayar isma bedelin fiihi jasadkiisa gudihiisa shayan waxba iskama bedelin. 7 maalin qof yiilowa ismana bedelin, kaannahu waaba asagoo naa'imun hurda, waaba qof jiifoo kale. Qofka markuu dhinto talaajaa la geliyaa soo ma? Haddii kale inta calooshu barartuu soo dilaaqayaa waa soo uraya. Waa ogtiin qofku markuu dhinto talaajay geliyaan dadku, talaajadaasaa lagu kaydiyaa. Laakiin asaga sidiisii buu u yaalla, kaannahu naa'imun, waaba asagoo wax hurdayoo kale ah. Wa fii cardi albaxri, badda dhexdeeda ayaa jasiiraddii markaa laga helay oo lagu aasay, baciidan meel ka fog, can ilahli ehelkiisii ka fog, iyo walwatani dalkiisiina ka fog, naa'iman haddana ka fog, can ilcashiiri tolkiisiiyo qaraabadiisa, iyo wasakani gurigiisii uu deganaana ka fog. Dufina waa la duugay Abuu Talxata. Wamaadaa yadiiruhu, muxuu yeelayaase uu dhibayaa haddii lagu duugay bucduhu fogaantiisa caninnaasi dadka uu ka fog yahay, maadaama uu yahay qariiban mid u dhow min Allaahi ilaa xaggii casa qaalib ahaaye wajalla weynaay. Hadduu eebba u dhow yahay meeshi lagugu aasaba eebbaa kula xisaabtamaayo. Markaa fogaan la fogay maxay u taraysaa? Waxba uma taraysaa. Axabba Abuu Talxa wuu jeclaaday rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay wuu jeclaaday salawaatu ullaahi calayhi, xubban jeceel kaasoo khaalada dhex dheehay shikaafa qalbihi, qalbigiisa moolkiisa iyo salkiisa dheehay. Wajaraa wuu socday majra dami, dhiigga meeshuu socdo, min curuuqihi xididadiisii ka mida, waa isagu xididka iyo qofka uusan u kala maarmin oo kale nebigu saa ula socdo iska kinaayo. Fa kaana wuxuu ahaa laa yashbacu midaanan dhergin min annadari eegmada ilayhi nebiga la fiiriya kama dhergi jirin, walaa yartawi kamana dhergi jirin min alistimaaci maqal xaggii ilaa cadmi xadiisihi nebiga sheekadiisa macaankeedana muusan ka dhergi jirin. Wa kaana wuxuu ahaa idaa baqiya hadduu haro macahu nebiga jasaa wuu jilba jabsan jiray bayna yadayhi nebiga hortiisa. Wa qaala lahu wuxuuna nebiga u dhihi jiray: nafsii aniga naftayda linafsika nafsadaada alfidaa'u furasho ayay u tahay.
Wa wajhii wejigaygana liwajhika wejigaada alwiqaa'u ilaalin buu u yahay. Falamaa goortii kaana u ahaa yowmu Uxudin, maalintii Uxud, inkashafa ay ka feedmeen almuslimuuna muslimiintu can rasuulillaahi rasuulka xaggiisa ay ka kala yaaceen sala allahu aleyh wasalama, fanafada waxaa u soo dusay ilayhi nebiga xaggiisa almushrikuuna gaaladii min kulli jaanibin dhinac kastay uga soo duseen. Fakasaruu waxay jebiyeen rabaaciyatahu dhooshiisii hoose, washajuu waxay daqreen jabiinahu wejigiisa, wajaraxuu waxay dhaawaceen shafatahu bishimihiisa, wa asaaluu waxay daadiyeen addama dhiigbay calaa wajhi wajhi nabiyi wejiga nebiga wejigiisa ku daadiyeen sal allahu aleyh wasalama. Xataa intiibay dhibkaa geysteen ina almurjifiina kuwa gilgilayoo beenta ku gufaya arjafuu ay ku been afuufeen bianna Muxammadan nebi Maxamed qad qutila in la dilay, ilaa beentaa ay faafiyeen. Fasdaada almuslimuuna muslimiintu waxay kororsadeen wahanan niyad jab calaa wahanin niyad jab lagu sii daro, ayagoo jabeen baa haddana nebigaa dhinta laga daba keen. Wa acduu waxay siiyeen duhuurahum dhabarkoodana liacdaa'i illaahi cadowga Ilaahay ayay dhabar ka tuseen, waa jeediyeen, waa dib jeediyeen. Cinda dalika arrinta agteeda lam yahbut ma sugnaanin maca rasuulillaahi rasuulka la jirkiisa sal allahu aleyh wasalama hayru nafarin koox waxaan ahayn qaliilin yar, ilaa 9 ninaan lagu tilmaama maalinta inay nebiga la sugnaatay. Fii taliicatihim uu ugu horeeyo Abuu Talxata, Abuu Talxa u horreeya saxaabiga inuu ka hadlayno. Intasaba wuu istaaga Abuu Talxa amaama rasuulillaahi rasuulka Ilaahay hortiisa salawaatu ullaahi calayhi katawti asagoo sidii buur oo kaleeta ah, buurtii alraasiqi ee sugneed waa sugnaaday. Baynamaa goor waqafa uu istaagay annabiyu calayhi salaatu wasalaam khalfahu Abi Talxa gadaashiisa yatatarasu asagoo gaashaan oo kale ah bihi asaga isagoo gaashaan oo kale iska dhigay nebiga oo gadaashiisii istaagay. Uma ka gadaalna watara wuxuu togay uu kala jiiday Abuu Talxata qawsahu qaansadiisa allatii qawsada laa tufallu aan la jebinaynin, warakaba wuxuuna markaa ku rakibuu ku dhejiyey calayha dusheeda sihaamahu fallaarihiisii allatii fallaaraha laa tuqdi aanan gafaynin markuu shiisho. Wa jacala wuxuu bilaabay yaduudu inuu difaaco biha fallaaraha can rasuulillaahi rasuulka Ilaahay xaggiisa inuu ku difaaco sala allahu calayhi wasalama, wayarmi inuu toogto junuuda almushrikiina ciidamada gaalada inuu toogto waaxidan mid ou leeb la dhigaaya isra waaxidin mid kale raadkii mid kale haddana dhab ku siinaya. Wa kaana annabiyu nebigana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yatataawalu kii qooraansada min khalfi Abi Talxa, Abi Talxa gadaashiisa oo saa usoo qooraansahaya nebiga, liyaraa si uu u arka nebiga mawaaqica sihaamihi fallaarihiisa booskay ku dhacayaan. Fa kaana Abuu Talxana wuxuu ahaa yaruddu kii celiya ho nebiga ayuu celihayey khawfan cabsi calayhi nebiga u cabsanayo, wayaquulu wuxuuna dhahayey lahu nebiga u dhahayey biabii anta wa ummii hooyadaya aabbahay ha lagugu furtee laa tushrif ha qooraansanin calayhim cala almushrikiina gaalada dusheeda oo fa yusiibuuka ay ku asiibaan oo fallaar kugu dhejiyaan. Ina naxrii aniga dhuuntayda duuna naxrika dhuuntaada ayay ka sokaysaa, wa sadrii aniga laabtaydana duuna sadrika laabtaada ka sokay ahaatay. Wa juciltu haba layga dhiga aniga fidaaka mid adiga lagugu furto maanta aniga adiga aan ku difaacaya dartaaba ha lay dile taaba Allaha iga dhige saas yeelwa. Wa kaana arajulu ninka wuxuu ahaa oo min jundi lmuslimiina ka mida yamuru inuu soo maro birasuulillaahi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalama haariban asagoo cararaya, wa macahu uuna sito aljacbata kiishkiisii min asihaami fallaaraha xaggiisii uga buuxeen. Fa yunaadi wuu dhawaaqaya nebiga calayhi kaa muslimka ee meesha soo maray annabiya nebigaa u dhawaaqayey, wayaquulu wuxuuna dhahayey lahu rajulka muslimkaa u dhahayey unsur daadi sihaamaka fallaarahaada bayna yaday Abi Talxa, Abi Talxa hortiisa ku daadi, walaa tamdi ha la tegin bihaa fallaaraha haariban adigoo cararaya. Wamaa zaala kama zuulin Abuu Talxata yunaafiqu inuu difaacayo yunaafixu inuu difaacayo can rasuulillaahi rasuulka Ilaahi xaggiisa sal allahu aleyh wasalama xataa intii kasara uu ka jebiyey halaasa aqwaasin saddex qaansuu jebiyey, awoodda u kala jiidayey nin xoog badan buu ahaa, qaansooyinkii saddexa ka jabeen. Wa qatala wuxuu dilay maa intii shaaa Allaahu Ilaahay uu doonay an yaqtula inuu kow ka siiyo oo min junuudi almuslimiina gaalada ciidamadooda ka mid a. Uma intaas ka gadaal injallad waxaa fiidantoo dhammaatay almacrikatu dagaalkii, wa sallama allaahu eebba waa nabadgeliyey nebiyahu nebigiisa, Ilaah nebigiisuu nabadgeliyey, wasaanahu wuuna ilaaliyey bisawnihi ilaalintiisa.
Wa kamaa sidii kaana uu ahaa Abuu Talxata, Abuu Talxa uu ahaa, jawaadan mid huroo bixiya, linafsihi nafsadiisa, fii sabiilillaahi ku bixiya, fii saacaati alba'si dagaalada wakhtigoodana dhiiba. Faqad kaana wuxuu ahaa akhara mid badan juudan bixin bimaalihi xoolahiisa uu baxsho, fii mawqifi albadeli meelaha wax lagu baxsho boosaskaas ayuu deeqdiisii ku dhiibi jiray. Min daalika arrintaa xaggeeda oo deeqsinimadkaas ah, annahu asaga kaana waxaa ahaa lahu asaga u ahaa bustaanun beer weyn buu lahaa oo min nakhiilin geetimira wa acnaabin canab ah. Lam tacrif ma ayan garan Yathribun magaalada Madiina dadkeeda bustaanan beer acdama ka weynin badan minhu beertaa xaggeeda shajaran xagga dhirta uga geeda badan, walaa adyaba samaran mira ahaanna ka macaan, walaa acdaba maa'an biyo ahaanna ka biyo macaan mayan arag reer Madiina. Wa fiima waqti gudihii kaana uu ahaa Abuu Talxata yusallii kii dukanaya taxta afyaa'ihi beertiisa harkeeda hoosteeda altaliilati ee harka badneed, asaara waxaa kiciyey intibaahahu dareenkiisa waxaa kiciyey daa'irun shimbir haridun heesaya, aqdara allowni midabkiisana uu cagaaran yahay, acmar alminqaari afkiisana uu guduudan yahay, muqadabu rijlayni labadiisa lugoodna uu midab badan yahay, midab leeyahay wey. Waa shimbir markaa aad u qurux badana laga wada. Waqad jacala wuxuu bilaabay shimbirkii yatawaasabu inuu boodboodo calaa afnaani alashjaari geedaha laamahooda, geedba maduu ku boodaya, tariyan asagoo faraxsan shimbirkii, tariban asagoo faraxsanoo muqaridan heesaya, mutaraaqisan oo haddana ciyaaraya. Fa acjabu wuxuu u begay mandarahu muuqaaladiisa, wasaja wuxuu ku dabooshay bifikrihi fikirkiisa macahu asaga la jirkiisa, shimbirkii uu fikirkiisa ku dabooshay. Uma intaas ka gadaal maa labisa maba sii joogin an rajaca inuu laabtay ilaa nafsihi nafsadiisa. Fa idaa goorta uu noqday huwa asaga laa yadkuru maba xusuusan kam sallaa imisaa dukata maba xusuusan, ragcatayni ma laba ragcaa dukatay, halaaan amase saddex ragcaa dukatay, laa yadrii maba garanayo. Shimbirkii kusii jeestay. Famaa infaraqa kamaba bixin min salaatihi salaadiisa xataa intii qadaa uu ka aaday calaa rasuuli illaahi rasuulka ilaahi sal allahu aleyh wasalama, wa shaka wuu u dacwooday lahu nebiga nafsahu nafsadiisa uga dacwooday, allatii tii uga dacwooday sarafahaa leexisatay albustaana ee beertii ahayd uu nebiga uga dacwooday, beertii iyo wa shajaruhu geedihiisii alwaarifu ee hooska qaboobaa ayuu nebiga uga dacwooday, iyo wa tayruhu shimbirkiisii alqaridi ee heesayey cani salaati salaadda xaggeeda ka shuqliyey ayuu nebiga uga dacwooday. Uma ka gadaal qaala wuxuu yidhi lahu nebiga u yidhi: ishhad markhaati noqo yaa rasuula allahi rasuulkii ilaahayow, annii aniga jacaltu waxaan ka dhigay haada albustaana beertan sadaqatan baan lilaahi eebba u hibeeyey tacaala kor ahaaye, fadachu deji suubani xaysu meel yuxibu allaahu ilaahay uu jecel yahay wa rasuuluhu rasuulka Maxamedana uu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Caasha wuu noolaaday Abuu Talxata xayaatahu noloshiisa saa'iman asagoo sooman, mujaahidan asagoo mujaahid ah, wamaata wuu dhintay kadalika sidaa saa'iman asagoo soomano mujaahidan dagaalamayo gaalo dhegta dhiigga u daraya weeyaan. Faqad usra waxaa laga soo guuriyey canhu xaggiisa annahu asaga baqiya inuu harow baaqi noqduu joogay bacda wafaati rasuulillaahi rasuulka ilaahi haddii la oofsaday ka gadaal sala allahu aleyh wasalama naxwan wax u dhow min 30 caaman 30 sano ayuu noolaa, saa'iman asagoo sooman, lam yufdir aanan soomin ilaa fii ayaami alacyaad, aanan afuraynin ilaa fii ayaami alacdaad maalmaha ciidda ayuuna soomi jirin, xaysu meel yaxrumu asiyaama la xarimayo soonka in la soomo maalmaha ciidda ay xaaraanta. Asaga imtadad intay jirta bihi asaga alxayaatu nolosha ayuu saa ahaa xataa intii qadaa uu noqday shaykhan oday faaniyan dhacay, oday dhacay waayeel ah. Laakina ha yeeshee shaykhuukhatahu odaynimadkiisa lam taxul iskama hortaagin duunahu asaga iyo wa duuna muwaasalati aljihaad iyo inuu sii wado aljihaadu fii sabiili illah ilaah diintiisa saryeelkeeda gudaheeda, gaalo in dhegta dhiigga loo daro asoo da'a maba kala teedin, iyo wadarbi inuu socdo fii fijaaji alardi dhulka jidadkiisa iclaan asagoo sare u qaadaya likelimatihi eebba kelimadiisa tawxiidka ah. Marka liajli iclaa'i kelimati illaahi hiya alculyaa inay kor noqotaa loo dagaalamaya, iyo wa iczaasan asagoo sharaf u yeelaya lidiinihi eebba diintiisa asagoo sare u yeelaya. Min dalika arrintaa xagteeda ana almuslimiina muslimiintabaa casamuu goosteen oo odaynimo inuu ku diriro ah. Min dalika arrintaa asagoo da'a inuu jihaad iyo soon isku daro ah, ana almuslimiinaba casamuu goosteen calaa gaswatin duulaan fi lbaxri badda dusheeda in dagaal loo aado dooni la raaco, fii khilaafati Cusmaan ibni Cafaan bay dhacday.
Fa akhada waxay bilaabeen, fa akhada wuxuu bilaabay Abuu Talxata yuciddu inuu diyaar garoobo ayuu bilaabay lilkhuruuji bixitaan maca jeyshi lmuslimiina, muslimiinta ciidankeeda uu la baxo. Faqaala wuxuu yidhi abnaa'ahu wiilashiisii lahu odagii waxay u dhaheen Abuu Talxa ahaa: yarxamuka Allah, Allaha kuu naxariisto, yaa abaana aabbahaynow, laqad waxaa dhaba sirta inaad ahaatay shayqan oday kabiiran waayeeloo da' ah, waqad qasawta waadna duushay maca rasuuliillaahi rasuulka la jirkiisa duulaamo badan baa duushay, wa Abiibakrin Abiibakar micigiisaa dagaalantay xilligou madaxtinimada hayey, wa Cumar, Cumar xilligou madaxda ahaa ayaa dagaalantay fii khaliifati Cusmaan hadda la maraawa. Fahallaa rakanta, miyaadan u leexanaynin ila araaxati nasiinada dhankeeda, oo wa taragtana aadan noo daynaynin naqsuu aan duulno canka adiga xaggaada annagaa kaa duulayno dhallinyaro ahe iska joog. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay caza qaalib ahaaye wajalla weynaa yaquulu wuxuu yidhi: infiruu duula khifaafan idinkoo fudfudud, wa hiqaalan idinkoo culculusna duula. Fa huwa eebbana qad istanfaranaa wuxuuna amray inaan soo baxno jamiican saan u dhannahay soo baxuu eebba nagu yidhi, shuyuukhan odayaal iyo wa shubaanan dhallinyaraba. Walam yuxadid eebba nooma cayimin lanaa anaga sinan da'na nooma cayiminoo da'daas qofkii gaara jihaad waa ka haraa cid la yidhi ma leh. Uma intaas ka gadaal abaa eebba waa diiday ila alkhuruuja bixid oo qitaal lagu baxa mooye wax kale eebba waa diiday, anigana waa baxawa. Wa baynamaa goor kaana shaykhu odaga uu ahaa odagii almucammaru la cimri siiyey Abu Talxata Abi Talxa Alansaariyi ahaa calaa tahri safiina safiinada korkeeda isagoo saaran maca jundi lmuslimiina lana socda muslimiinta ciidankooda fii wasdi albaxri magaalada badda dhexdeeda, marida wuu jiraday maradan jiro shadiidan daran kaasoo faaraqa uu kaga tegey calaa isratin daraaddeed alxayaata nolosha. Fadafiqa almuslimuuna muslimiintu waxay bilaabeen yabxasuuna inay u raadiyeen lahu Abu Talxo meydkiisa can jasiiratin meel jasiiradoo bannaanoo lagu aaso ciida badaa la kor saaray, liyadfinuuhu si ay ugu duugaan fiiha meesha gudaheeda. Falam yacsuruu maba helin calaa mubtaqaahum wixii ay rabeen oo jasiiradii ah ilaa bacda 7 ayaamin 7 maalin ka gadaal aa jasiiradii la helay. Wa Abuu Talxatuna musaja wuxuu ku daboolan yahay maro baynahum dhexdooda, lam yatagayar isma bedelin fiihi jismigiisa shayun waxba iskama bedelin, kaannahu waaba asagoo naa'imun hurda. Wa fii cardi albaxri jasiiradii baa waxaa laga helay badda dhexdeeda, meeshii baana lagu aasay baciidan meel ka fog can ilahli ehelkiisii ka fog iyo walwatani dalkiisii ka fog, naa'iban haddana ka fog can ilcashiiri qaraabadiisa iyo tolkiisa iyo wasakani gurigiis. Dufina waa la duugay Abuu Talxata. Wamaadaa yadiiruhu muxuuse yeelayaahu ka dhibayaa haddii la aasay bucduhu fogaantiisa can innaasi dadka uu ka fog yahay, maadaama uu yahay qariiban mid u dhow min Allaahi ilaa xaggii casa qaalib ahaaye wajalla weynaay. Mar hadduu eebbe u dhow yahay dadka uu ka fog yahay maxay u taraysaa? Waxba uma taraysa. Marka saxaabada nebiga ridwaanullahi calayhim ajmaciin kuwa ku dayda Allah naga dhigo. Shakar Allah xusna istimaacikum. Markaan afarkiiba waa soo dhow. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.